Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaad nagala socotaan waa Munish Marin Channel. Waan jeclahay inaa YouTube channel yani hami fiican u yeesho oo wax walba soo dhigdhigo, laakiin mararka qaar caajisleyaa noqdo, laakiin haddaan rabaa in mashquul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba oo aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa baraadarkiini Cabdifitaax Yare. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah, walaasheenii Soomaaliyeed ee ku jirtay dadkii shalayto ee dalka Kenya gaariga markaasi shilka uu la galay, ee dadka markaasi dunida ka haajiray ama dunida ka tagay ee ka mid noqotay. Waa gabadha aan idiin tilmaamayo, waa Muniisha Mariin. Dhabtii video qaybta hore aad ku aragteen, waxay sheegtay markaasi in markaasi ay hadda soo jeesatay ama hadda ay u soo jeesatay in markaasi ay YouTube-keeda markaasi video idiin soo geliso, si ay idin markaasi idinka xaqabtirto markaasi barnaamijyada aada u baahantihiin. Balse geeridu iyo waqtiga geeridu waxaa weeye cid og ma laha. Haddii aadanaha loo sheegi lahaa xilliga ay geeriyoonayaanna, ma aysan markaasi ku fikiri lahayn adduun iyo beri ayaan waxaan qabsanayaa, oo mar walbaba waxay diyaar u ahaan lahaayeen in markaasi ay xagga Alle u dhowaadaan. Walaasheena waxaan leenahay Allah u naxariisto, waana ugu tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ee ka geeriyootay. Waana geeri aada u naxtin badan. Qof aad taqaano, macnaha aqoon aan idin leeyahay macnaheeda ma aha inaan gabadhaasi aqoon gooni aan isku leenahay, laakiin waxay ku jirtay dadka social media isticmaala. Waxaa jiraan bulshooyin badan oo ku xiran oo Soomaali ah, kor ka yaqaano, magaceedana yaqaano, laakiin si gooniya aanan u aqoonin. Balse geeridu waa xaq, qof walbana geeridu wuu dhadhaminayaa. Aad ay u xanuun badan tahay qof aad taqaana ama qof aad garanayso ama qof magaciisa aad garanayso inuu geeriyoodo. Waa geeri kadis ah, waa geeri aan la filanaynin, waa geeri aana cidna waxba ka ogeen. Waxay u soo baxeen inay damaashaadaan. Waxaa u shidhnaa heestii Sharma Boy, kadibna waxa ay galeen shil gaari, halkaasi ayayna ku geeriyoodeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ma aha gabadhaani gabadha ugu horreysay ee YouTubera geeriyootay. Dhalinyaro badan oo YouTubera qaar laga warhayo iyo qaar aan lagu warhayninba oo iskugu jiraan. Waxaa ugu dambeysay Hibo oo iyadana ahayd gabar YouTuber ah oo Muqdisho markaasi kaga soo hadli jirtay ama markaasi Muqdisho kaga soo tabi jirtay. Dhammaantooda waxay ahaayeen dad YouTubera ah oo markaasi ay geeridu haleeshay. Sharafta iyo qiimaha lahow, ha ku fikirina geeridu inay yaraan iyo weynaan leedahay. Geeridu yaraan iyo weynaan midna ma laha. Wakhtigii uu Alla kuu soo qorana waa geeriyoonaysaa. Maanta walaasheena adduunka ma joogto. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Wuxuu hamigeeda ahaa in markaasi asxaabteeda ay ka mashquulsanayd ay u soo jeesato, sidii ay sheegaysa caajiska haayay. Balse maanta adduunyada waa ay noo firaaqeysay oo waa ay ka tagtay. Waxaan leenahay Rabbi ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootana, Rabbi sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Innagana kuwa kuwaana qaata Ilaahay ha inaga dhigo. Bulshada Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaal, soo jeesta, arka dadka caanka ayaa taqaaneen ama dadka garabkaaga ka soo hadli jiray oo maanta aana kula joogin. Imisaa saaxiibadooda geeriyoodeen, imisaa walaalahooda geeriyoodeen, imisaa ehelkoodii geeriyoodeen, haddana maanta ismoogeysiinayo inay geeri jirto iyo in kale. Qaar ayaaba waxay ay ku fikirayaan weli dhalinyaro ayaan nahnay oo adduunka waan ka baashaaleynaa, ama intaa dhalinyaro nahnay ayaa adduunka waxaan doonna ka sameynaynaa. Haddaba sidaas maahine, walaal, noloshaada wax ka bedel. Gabadheennana Allah u naxariista ayaan leeyahay. Waxaanu kusoo gabagabaynayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.